Sacaadatu wasiir, waxaan aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waan kugu faraxsannahay. Gobolkaagii baad ku soo iyo timid, lagu soo magacaabay. Wasiir gobol baa tahay, wasiir reerna ma ihid. Intaasoo dhan waa gobolkii oo dhan baa ku soo dhaweynaya.
Wasiirka ballaaran aad hogaaminaysaan, waxaan leeyahay wasiir, waddanka waxaa timid gobolkaagii cagaarnaa. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii.
Weli wasiir halkaa dhallinyartaasi sa soo safto oo dhaqanka iyo hiddaha sidaa loogu soo dhoweeyo oo halkaa lagala hadlo, adigaa kowa, adigaa kowa u horreeya. Wasiirku halkaa intuu yimaad unbuu gobolkiisa imanayay, wasiiradii la soo dhoweynayay. Dee waa taariikhda kugu qorane, yaa buugga waa ina kugu qornaata xusuus qorka, buugga xusuus qorka.
Adigu wasiir.
Wasiirka aynu soo dhaweynayno ee wasiirka beeraha, iyadana waxaa idina ku jirta oo la iloobay inantaa ina Shirwac.
Halkaasi madaxweynuhu intaasoo keliya horta aad buu asiibay, waanu ku hambalyaynaa isagana. Maanta meeshii la cuncunaysa unoo xaqay. Waxaan ku leeyahay saacad wasiir, labada qodob ee kuu sheegay waa laba qodob muhiima oo ay beeruhu ka fadhiyaan oo ka taagan yihiin. Waxaa lala wixii geed weyn ahaa beeruhu ka baxeen, geedkii cambalafoo keliya ayaa jira. Intaasina waxaan u aaninaynaa dawo.
Ta ducadana waxaan ugu ducaynayaa wasiirkaanoo awowgiiya inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo magacaabay. Waxaan leeyahay Allah kuu fudaydiye wasiir.
Annagu waxaanu soo dhaweynay wasiirka, halkanna waanu ku soo dhaweyneynaa wasiir Axmed Maxamed Habane. Wasiirka isku class baanu ahayn primarygii ilaa iyo jaamacaddii. Waa nin akhlaaq badan ku sifoobay. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii kalaaska ugu wanaagsanaa. Waxaan leeyahay gobolka Gabileyna sidaad u soo dhaweyseen ee laga dareemayo madashan ee qiimaha badan leh iyo halkaad nagaga hor timaadeenba, hadalka sii badin maayo.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta wasiirkeena cusub, wasiirka beeraha Axmed Maxamed Habane. Aad iyo aad baan isna u soo dhaweynayaa, fadl iyo dabfadl baan leeyahay. Waxaa kale oo markii ugu horreysay maaha Axmed Maxamed Habane inuu xil ka qabto gobolka, aad iyo aad ayaynu u wada garanaynaa.
Waxaa tahay wasiirka gobolka Gabiley, ma tihid wasiir reer, wasiir qabiil ma tihid. Bulshada gobolka oo dhan baa laguu soo magacaabay. Hambaliya ayaan ku leenahay. Intaa waxaa ii dheer oon halkan usoo kacay inaan hambaliyeeyo agaasimaha guud Nafiisa Maxamed Shirwac, Nafiisa oo qof qaali ah, Nafiisa oo arrimaha bulshada nagala shaqaysay.
Ka maamuli kastamka wuxuu ahaa Kalabaydh, anna waxaan ahaa maamuli kastamka Berbera. Waynu isbedelnay, xilka anaa ku wareejiyey Berbera, anna halkanaa la keenay. Horena waanu usoo wada shaqaynay. Ma aha wasiir gobolka ah, kelmaddaa waa ka dardaarmayaa. Horta waa wasiir qaran. Marka labaad, idinku waa tirsanaysaan, laakiin annagu wasaaradda maaliyadda marka la yidhaahdo wasiir gaara uu noo yahay oo annaga naga tirsan.
Inaan idhaha wasiir, ku soo dhowow gobolkay Gabiley, ku soo dhowow degmada Gabiley, ku soo dhowow shacabkaagii oo lagaa dhex magacaabay. Kolley hadalka sida loo dhigay, wasiir qaran baa tahay, si gaarana gobolka Gabiley waxaanu gaar kuugu soo dhoweynaynaa maanta waxa weeyaan inaad tahay wasiirkii beeraha, gobolkana uu yahay gobolkii beeraleyda. Ma aha macnuhu inaad tahay wasiir gobolkan uu ka dhashay sidaa lagugu soo dhoweeyey.
Runtii in dalkan aynu wada gaadhsiino oo deegaano badan oo Somaliland ah ayaa Axmed oo kuu taalla. Runtii waxaan aaminsanahay in khibraddaadii iyo waayo-aragnimadaadii iyo wixii aad ka dhaxashay deegaankeena ka soo jeedniyo gobolka aynu ka soo jeedno iyo talada iyo tilmaanta dadka reer Gabiley ay kula garab istaagayaan iyo dadka khubarada ee beeralayduba, in deegaano badan oo runtii xoolaha oo keliya ku tiirsan, aan aaminsanahay mas-uuliyaddaasi inuu madaxweynuhu ku egmaday.
Inaad gaadhsiiso oo aad barto waxa loo yaqaano xoolo dhaqata beeraley oo mudnaanta la siinayo inay dadku la soo baxaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa in gobolka Gabiley uu noqday gobol hablahoodu aqoontoodu ay gaadhsiiso inay gaadhaan agaasimayaal guud, lagu aamino wasaarad eeya oo biyaha ah. Nafise, waxaan leeyahay ku soo dhawow xilka qaranka. Gobolka Gabiley laguma soo dhaweynayo, waa gobol gabadh gobolka Gabiley ka dhalatay, u dhalatay, una shaqaysay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyadna inuu xilka u fududeeyo. Idinkana waxay idinka rabtaa iyada iyo wasiirkuba inaad garab u noqotaan, soo dhoweysaan. Qofkuna qaranku u shaqaynaya marka Gabiley laga tago, gobolkiisana wuu ku qasban yahay. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo mas-uuliyiinta qaranka, ha la ilaaliyo. Marka laydin soo booqdana waxaan jecelahay dee goobta inaydaan fagaaraha ka odhanin qofkaasi waxaasuu qabtaye, xafiisyada inaad nagu soo booqataan, noo timaadaan, nala xisaabtantaan.
Iyo wasiirkuba wasaarado aada iyo aada u ballaadhan oo aada iyo aada u miisaan culus ayaa lana geeyey, shaqadooduna aada runtii u badan tahay, faa'iidadooduna iyo waxtarka ay waddanka u leeyihiinna ay aada u fara badan tahay, ama muhiimadda waddanka ay u leeyihiin ay tahay mid aada u miisaan culus. Horta marka hore waxaan idinka codsanayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka wasiirkaba, kolley wuu iga dambayn doonaa wasiirkune, duco aada u fara badan inaad noo ducaysaan, aniga iyo wasiirkaba aada noogu ducaysaan in Ilaahay noo fududeeyo xilkaa culus ee qaran ee maanta na fuulay.
Inaan idhaahno wasiirka, mudane wasiir, ku soo dhowo gobolka Gabiley. Waanu kugu hambaliyeynaynaa runtii adiga iyo agaasimaha guud Nafiisaba xilkaa laydiin dhiibay ee madaxweynaha qaranku idiin magacaabay. Waanu idinku ducaynaynaa. Dardaarankii waayeelkana Ilaahay waxaa idiin weydiinaynaa in idinku anfaco. Si gaara weliba wasiir Axmed Maxamed Habane wuxuu ahaa nin ku tilmaaman shaqada qaranka dhowr iyo tobankii sanuu hayey oo wasaaradda maaliyadda halba halka la doonayo in la soo kiciyo la geyn jiray, tii oo keentay maanta runtii inuu xilkaa qaranka qabto. Aad iyo aad baan madaxweyne arrintaa kugu hambalyaynaa.
Ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha oo ka soo jeeda gobolkan Gabiley, laakiin ay yihiin madax qaran oo qaranka Somaliland oo dhan loo magacaabay. Waxaan leeyahay hambalyo marka hore, aada iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinta mar kastaba xulanaya ee u magacaabaya xilalka kala duwan, ama wasiirra ha noqoto ama agaasimayaal ha noqoto. Waxaan kale uga mahad celinaya madaxweynaha haweenkii aada iyo aada u dardargelinayo. Taa anigu waxaan yaro kaftamaya, waxaan odhan lahaa toloma raggii ayaa dee shaqadoodii gabay, dumarkana waa uga mahad celinaya, mise dumarkii ayaa shaqadii ragga ka soo baxay iyagu shaqadoodii qabtay.
Waxay ii tahay farxad gooniya anigoo ah wasiir heer qaran inaan xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan, madashan bilan ee boqoran aada igu soo dhoweysaan. Farxad labaad bay ii tahay. Waxaynu ahaanaynaa uun intii traditionalka aynu ku wadno, taana biidni Illaahi tacaala waxaan ku rajo weynahay in waxbeerista casriga ah aan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wada gaadhsiiyo inta karaankayga ah. Maantana waa waxaan keliya idinka baahanahay ducadiina, waxaan idinka baahanahay garab istaaggiina. Haddii aan qaranka la garab istaagin oo madaxdiisa aan la garab istaagin, baylahun baa timaada. Waxaan si sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh aan u jecelahay inaad ila soo dhoweysaan walaasheen Nafiisa. Insha Allah biidni Illaahi tacaala xafladan iyo xaflad kale oo ka qurux badan oo markeyga ana insha Allah waan isugu iman doonaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.